Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 10 bishaaro oo leh dadka salaada subax masaajidka kusoo tukado, 10 bishaaro oo kulligeed axaadiis saxiix kusoo wada aruurtay. Kow, qofkii salaad subax masaajidka u yimaada, jamaaca u yimaado, wuxuu helaa aakhara nuur taam ah. Rasul sal slam bashir almashaa'iina fi dhulmi ila almasaajidi nuur taam yowma alqiyaama. Ugu bishaaray dadka habeenka madow usoo lugeeya salaad subax masaajid kusoo lugeeyo, nuur taam ugu bishaaray. Number 2, labada rakco oo salaat alfajr uu tukanaya adduunka dhan ayay ka fadli badan tahay. Wuxuu sameeyay laba ragca kaliya uu tukaday ayaa adduunka iyo waxa ku jiro dhan uu ka badan helay. Number 3, malaa'ig ayaa markhaati noqonayso salaadiisa, ayaa imaanayso oo soo xaadirayso ayaa imaanayso. Number 4, annajaatu min annaar, naartuu qofkaas ka badbaada. Suu rasuulka noo soo sheegay, man qof naar ma galaya qofkii laba salaadood ilaaliyo, salaada subax iyo salaada casr ilaaliyo. Number 5, ru'yatullahi subxaana wa tacaala. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi dadkoo joogaan, wuxuu yidhi cirka dayax markay arkeen, wuxuu yidhi: "Dayaxa mu jeedaan?" Haa, Ilaahay waa arkaysaa, saa dayaxan u arkaysaan u arkaysaane, laakiin waxaa ilaalisaan salaadaha, salaada subax iyo salaada casr inaa soo tukataan ilaaliya. Number 6, qofkii salaad subax jamaaca ku tukado waxay lamid cisheedana kusoo horeeyay, waxaa lamid qof qiyaami leyl u taagnayo kale, ajirkeeda ayuu helaa. Number 7, qofkii salaada subax tukado oo kadib booskiisa fadhiyo wuxuu helaa ducada malaa'igta ayaa u duceynayso. Number 8, qof walba helayo qofkii usoo lugeeyo masaajidka usoo lugeeyo inuu helayo tilaabo kasta ajir uu helayo, midna dembi laga dhaafayo. Number 9, qofkii salaad subax tukado oo meeshiisa fadhiistay ilaa qoraxda kasoo baxdo, Ilaahayna xuso, laba markii qorax soo baxda kadib laba ragca tukadane, wuxuu helaa ajir xaj iyo cumra taama taama ayuu helaa. Number 10aad oo ugu dambeysa waxaa waaye inuu Ilaahay dimadiisa ku jiro. Ilaahay waxaa la gelinaa canshuurtiisa, ta'miinkiisa ayaa la gelinaa. Marka qofka 10kan arrin oo saan u fudud qofkii rabow, ku dadaal inaa tukato salaada subax masaajidka timaado. Waa 10 faa'iido, yay ku dhaafin. 10 faa'iida waaye. Nuurka ugu horeeyo Ilaahay aragtidiisa, jannada inaa gashid, naarta in lagaa ilaaliyo, xaj iyo cumra inaa heshid, in lagu ducooyo. Waa 10 arrin mid midda kale ka dawan tahay. Baaraka Allah fiikum. Ku dadaal adiga ku inaa salaa subax timaadid, dad kalena u sheeg, xadiidkana isuu gudbi. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisana qof kastoo ku camal falo oo sii gudbiyo dembigiisa iyo kii waalkiisa inuu Ilaahay dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.